Assalaamu calaykum. Aasaasaha fikirka Ziyonisamka, ninkii salka u dhigay aragtidii guunka ahayd ee ahayd in Yuhuudda ay Falastiin ku laabato dhaqangelinteeda, ninkii Suldaan Cabdilxamiid u badheedhay ee ka dalbaday in dhulka Falastiin uu siiyo, ninkii fikraddii uu saaska u dhigay 50 sano kadib ay dhabowday, aabbaha calanka Yuhuudda ee muujinaya in Niil ilaa Furaad inta u dhaxaysa ay Yuhuuddu leeyihiin, waa kuma shakhsiyaddaas Yuhuudda kaalinta weyn ugu jira? Theodor Herzl waa saxafi, qoraa, siyaasi, qoraa masraxiyadeed iyo qareen ama abukaate. Waxa uu dhashay boqortooyadii Austro-Hungary 2dii May 1860kii ayuuna dhashay, waxaana uu haystay dhalashada boqortooyadaas iyo khilaafadii Cusmaaniga. Afafka Hangeeriyaanka iyo Jarmalkana wuu ku hadli jiray. Waxay Yuhuuddu u yaqaanaan aabbaha ah aasaasaha dowladda Ziyonisamka ee Yuhuudda, waana ninka wejiga siyaasadeed ee ugu busameeyey aragtidaas tawraatiga ah ee Yuhuuddu diin ahaanta ay u aaminsanayd, laakiin aanay ku fakeran inay u laabtaan dhowaanahaas, kana dhigay waaqic ay suuro tahay in maalinuun laga dhabeeyo. Herzl laftiisa waa la isku hayaa mulxid iyo laadiini ama qofaan diin haysanka uu ahaa, waxaana loo badinayaa xataa diinta Yuhuudiyadda in aanu caadi u haysanin, laakiin aragtidaas diiniga ee Yuhuudda ee siyaasadeed uu waaqic la dhaqangelin karo ka dhigay. Xataa qoyska uu ka dhashay waxa ay ahaayeen qoys calmaaniyiina, waxaana asal ahaan qoyskiisu ay ka soo hayaameen Serbiya, mana aha Yuhuuddii reer Bani Israa'iil ee ahayd asalka, ee waa Yuhuudda Ashkenaaz ee yuhuudowday, boqortooyadii Khasar ee yuhuudowday. Waxa uu aabihii ahaa hantiilo weyn. Herzl intii waxbarashada ku jiray waxa uu damcay inuu noqdo khabiir sida Ferdinand Lesseps ah, waa ninkii jeexay kanaalka Suweysa Faransiiska ahaaye, laakiin kuma uu guulaysan. Jaamacadda Vienna ayuu ka bartay qaanuunka, kadibna waxa uu galay dhanka saxaafadda, halkaasoo uu marti fatire ka ahaa, marar kalena uu masraxiyad qori jiray. Dabayaaqadii 1895kii ayuu qoray buug soo baxay sanadkii xigay ee 1896kii, waxaana buuggaas uu ku soo gunaanaday markii uu in badan ka sheekeeyey sida Yuhuuddu u kala daadsan yihiin iyo sida daafaha dunida loogu hagardaameeyo iyo sida ay cadaadiska iyo caburinta la collayntanka saamiyiinta Yurub lafteeda ugala kulmaan. Hadal uu leeyahay waxaas oo dhan oo jira sababtooda, waxaan aaminsanahay inuu dhalan doono jiil aad u wanaagsan oo mar kale ummadda Yuhuudeed ay baraarugi doonto. Aan mar labaad idinku celiyo ee Yuhuudda dowladda doonayaa way helayaan. Ugu dambayntana sidii dad xor ah ayaynu dhulkeenna ugu noolaanaynaa, si nabdoonna guryaheenna ayaynu ugu dhimanaynaa. Caalamkuna waxa uu la xoroobayaa xorriyaddeenna, waxaana uu la weynaanayaa maamuuskeenna. Wax kasta oo aynu doonayno inaynu ka dhabaynaana aadamaha ayuu faa'iido u leeyahay. Inahaas ayuu Herzl ku soo gebagebeeyey buuggiisaas. Fikradihiisaas ayuu Herzl bilaabay inuu si dardar leh u dhaqangeliyo oo adduunka uu kula wareego, dad badan oo taageero oo Yuhuud iyo kuwo aan ahaynba lehna uu helo. Waxaana uu fahmay inaanay fikraddiisu shaqaynayn oo caalamka aanay ku wada baahayn ilaa uu nusdambeed ka dhigto shakhsiyad weyn oo miisaan siyaasadeed ama dhaqaale caalamka ku lihi. Boqorkii Jarmalka ayayna ishaaradu u qabatay. 1898kii ayuuna kulankoodaasi dhacay. 1896kii ayuu yimi Istanbul, waxaana uu doonayay inuu la kulmo Suldaan Cabdilxamiid, laakiin uma aanay suuroobin. Balse waxa uu la kulmay shakhsiyo maqaam weyn ka haya dowladdii Cusmaaniyadda oo uu ka mid yahay Sadrulacdamkii, waa xilka ra'iisul wasaarenimo ka u dhigma ee Sadrulacdamkaasna waxa uu ula kulmay qaab saxafi ahaana, waxaana uu soo bandhigay in Yuhuuddu ay bixinayaan deenka khilaafada dibadda lagaga leeyahay oo dhan, arrimaha dhaqaale iyo mushkiladaha dhankaas Cusmaaniyiinta ka haystana ay xallinayaan haddii ay Cusmaaniyiintu Falastiin Yuhuudda siiyaan, iyaga oo ka dhigaya ismaamul hoos yimaada xukunkaas Turkida. Sadrulacdamku mawduucaas waxba kamaanu odhan karaynin, laakiin 5 sano kadib 17kii May 1901dii ayuu la kulmay Theodor Herzl Suldaan Cabdilxamiid, laakiin suldaanku si qoto dheer ayuu u yidhi: waan ogahay inaad doonaysaan inaad dowlad Ziyonisama ka aasaastaan aaggaas, ujeedkaaguna uu yahay Niil ilaa Furaad inta ka dhexle inaad qabsato, laakiin ma oggolaanayo jidh nool inaad qalliin ku samaysaan. Falastiinna dowlad Ziyonisama oo Yuhuudi leedahay aad ka aasaastaan. Haddii ay dhacdo oo dowladdaydani ay duntana, Falastiinta aad malaayiinta igaga heli weydeen bilaash ku qaata. Markaas ayuu Herzl ogaaday in dhisitaanka dowladdaas Yuhuudeed iyo qabsashada Falastiin caqabadda koowaad ee hortaagani ay tahay Suldaan Cabdilxamiid. Markii uu waaweynkii Yuhuudda iyo mukaabiyiintii oo ahaa Ziyonisamka qolyahoodii Ingiriiska joogay uu dib ugu laabtayna, waxay isla garteen qabsashada Falastiin albaabka koowaad ee loo marayaa inay tahay ka takhalluska Suldaan Cabdilxamiid, ama hala shirqoolo oo hala dilo, ama xilka ha laga xayuubiyo oo suldaan maqaar saara ha la saaro meesha. Ee laga soo bilaabo 1901dii ilaa 1909kii, markii ay ku guulaysteen in ay Cabdilxamiid xilka ka xayuubiyaanna, loolanka ugu weyn ee Yuhuudda hantiilayaashooda, siyaasiyiintooda, maasooniyadda iyo dalalka galbeedka ee ay daaha dabadiisa u fadhiyaanba ay ku jireen, waxa ay kula jireen Suldaan Cabdilxamiid dagaal dhaqaale, mid siyaasadeed, mid sirdoon iyo mid saxaafadeed oo birobagando ahba, dhan walba way kaga keeneen. 1897kii Ayuu hantidiisa shakhsiga ku aasaasay wargeeska Ziyonisamka ah ee The Village, waxaana uu ku qabtay magaalada Basel ee Switzerland shirkii ugu horreeyey ee si rasmiya loogu aasaasay Ziyonisamka siyaasiga ah, shirkaasoo lagu doortay in uu noqdo hogaamiyaha Ziyonisamkaas ilaa dhimashadiisiina uu xilkaas hayey. Waxaa markaasuu xilka qabtayba uu bilaabay inuu dadaal u galo sidii uu taageero caalamiya u heli lahaa. Dowlado badan iyo shakhsiyo badan oo dowlado xilal sare ka hayana safkiisa ayuu ka dhigtay. Waxa uu aasaasay garab Ziyonisamkaasa oo uu ka dhigay laanta qaabilsan u ururinta tabarucaadka nidaamka Ziyonisamka ah. Ilaa haddana laamahaasi iyaga oo magacyo ahaan iyo shaqo ahaanba isbedello iyo baahitaano weyn sameeyey ayay shaqeeyaan. Markii Suldaan Cabdilxamiid uu ka diiday fikraddaas ee uu dhankaas ka quustay, ayuu damcay mar haddii dowladdaas aasaaskeedii uu aad u fogaaday in horta Yuhuudda meel laysugu geeyo, si hadhow intii inba meel laga dooni lahaa iyagoo isku dhan meel looga soo wada raro. Waxaana uu soo bandhigay laftiisu in horta Yuhuudda Yugandha lagu ururiyo, laakiin isla ururkiisaas uu dhisay laftooda ayaaba ka diiday. Ugu dambayntii, markii 14-kii May 1948-kii lagu dhawaaqayay aasaasanka dowladda Yuhuudda, golihii shirweynihii uu kaga dhawaaqayay David Ben Gurion, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Yuhuuddu, waa ka sawirka Theodor Herzl lagu maamuusay ee uu shirka nusdambeedka ama backgroundka u yahay, maadaama fikradihiisii dhaqangelintoodii ay halkaas soo gaadhay. Theodor Herzl oo aan afka Cibriga si wacan u baran ee si jajab ah ugu hadli jiray, Falastiin aan weligii tegin sida badibayla xogeedyadu ay dhigayaan, ayaa noqday aabbaha ka aasaasay dowladda Yuhuudda dhulka Falastiin. Aakhritaankii waxa uu dhintay ninkaasi 3-dii Julaay 1904-tii, isaga oo aan arag dowladda Yuhuudeed ee la aasaasay 1948-kii, 44 sano kadib dhimashadiisii, isaga oo aan arag casilidda Suldaan Cabdilxamiid ee si walba uu uga shaqeeyey ee foolaadka uu ka ahaa ee dhacday dhimashadiisii 5 sano kadib 1909-kii. Laakiin isagiina wuu dhintay, fikradihiisii iyo dadaaladii uu ugu jiray dhismaha dowladdaasina waa kuwaas maanta halaagga aynu aragno caalamka guud ahaan iyo caalamka Islaamka gaar ahaan u horseeday. Dowladdii gumaysiga ahayd ee uu aasaasayna waa taas xeer kasta oo caalami ah ka tallaabsanaysa si ay u gaadho dano siyaasadeed oo caantayna kumanaanka qofna gumaadaysa. Waxaa jirta dhacdo taariikhiya oo dhigaysa in Suldaan Cabdilxamiid uu siiyey Theodor Herzl bilad sharaf, ninka uu sidaas wax walba ugu diiday. Laakiin mawduucaasi lamaanu xidhiidhayn Ziyonisamka iyo Falastiin, ee maadaama uu Herzl noqday nin saamayn weyn leh, waxa uu suldaanku u soo bandhigay inuu la qaboojiyo gadoodka dadka Armeniyaanka ah ee khilaafadda diidanaa. Herzalna waxa uu arkay jaanis uu suldaanku kaga soo dabci karo go'aamadiisa ad adag ee macangegnimada ah ee Falastiin daaran. Laakiin markii uu hawshaas qabtay, suldaanku go'aamadii ma aanu taataabanin ee biladaas ayuu ku abaalmariyey ninkaas Herzl. Yuhuuddii xilligaasi waxay u arkayeenba inuu yahay masiixii mukhliska ahaa. Waa taas qisada ninka aasaasay dhaqdhaqaaqan Ziyonisamka ee 125-ka sano kadib maanta kumanaanka rayidka ah xaqdarrada dhulkooda loogu gumaadayo iyo ninka seeska u dhigay mushkiladda ka taagan Falastiin. Wasalaamu calaykum